Asalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaarta. Muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa shan caado kuwaas oo noloshaada burburinayo haddii aad samayso ama aad joogtayso samayntooda. Haddaba intaana muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe saarto, muuqaalkan aad like garayso. Waxaan doonayaa inaan gaadho 10,000 oo subscriber intaan la gaadhin 1da January ee sanadka cusub ee 2025-ka. Ka horna waad igu gaadhsiin kartaan ee fadlan kanaalka subscribe saara. Caadada koowaad ee aan kula wadaagayo, taasoo burburinaysa noloshaada haddii aad samayso ama aad caadaysato ama aad soo celceliso joogtaysana samaynteeda, waa caadada loo yaqaano too much screen time, ama inaad mobilka isticmaasho waqti badan. Isticmaalka mobilka waqti badan adigoo ku bixinaya waqtigaada kala barhkiisa waa mid markaasi kugu kalifi karto inuu waqti badan kaaga lumo isticmaalka mobilka, adigoo markaa scrolling iyo TikTok iyo Facebook ama YouTube amaba Instagram Reels daawanaya, markaana aadan dareemeynin in waqtigaada u socdo. Laakiin waa mid ka mid ah caadooyinka aadka u xunxun, taasoo dhallinyaradeenuna ay qabatimeen. Haddaba caadadaasi too much screen time, ama inaad waqti badan ku lumiso mobilkaada ama aad waqti badan ku lumiso daawashada aflaamta, fiirsashada muuqaaladan faa'iidada lahayn ee waxba kugu soo kordhinaynin, dabcan waxay kugu kalifi kartaa inaad noqoto qof dadka ka hadha ama aan noloshiisa wax isbedela ka samaynin, oo waa caado kula hadhaysa. Caadada labaad ee markaasi kula hadhi karta, sidoo kalena ka mid ah caadooyinka xunxun, waxa weeye caadada loo yaqaano saying yes even anytime. Saying yes anytime waa inaad noqoto nacamleeye ama waxa loo yaqaano yes man. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, "Maxay tahay dhibaatada ku jirto inaan mar walba haa idhaahdo ama mar walba aan aqbalo wax kastoo layga codsado?" Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad noloshaada wax badan ka bedesho, aad wax barato ama aad shaqo qabato ama aad howlo badan oo ku yaala qabato, laakiin markay asxaabtaadu ku yidhaahdaan, "Meel hebla ayaan aadaynaa" ama "Kaalay bannaanka noola bax," inaad iska tiraahdo haye ama aad tiraahdo haa, waa yahay, waa idinka aqbalay, taasoo markaa kugu kalifi kartaa in howlihii kuu yaalay ama waxyaabihii aad qorshaysatay inaad qabato ay kaa baaqdaan. Waana caado xun oo markaasi loo baahan yahay inaad iska jarto dhihidda haa mar walbo, inaad mar walba noqoto yes man, ama waxa loo yaqaano Soomaalidu ay tidhaahdo dhaan raac. Mar walba inaad noqoto dameeru dhaan raacday waa mid markaasi noloshaada la hadhayso, waana mid ka mid ah caadooyinka xunxun. Waa inaad ahaato qof go'aan leh, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Waqtiyada shaqooyinka ay ku yaalaan ama waqtiyada aad qorshaysatay inaad wax qabatana aadan marnaba yeelin inaad waxyaabo kale ku mashquusho ama aad dadyow kale oo markaasi aan faa'iido kugu soo kordhinaynin aad iska raacdo. Waa inaad mar walba tidhaahdaa no, ama mar walba aad barato sida loo dhaho maya, si aad u gaadho hadafyadaada ama si aad u xaqiijiso waxyaabaha aad doonaysa inaad ka gungaadho. Caadada saddexaad ee markaasi kula hadhi kartaa samaynteedana aysan wanaagsanayn waa waxa loo yaqaano multitasking. Multitasking Soomaali ahaan waxaan kusoo gaabin karaa qabashada laba shaqo hal mar. Tusaale, inaad hal mar isla qabato laba shaqo adigoo markaasi labadaa shaqaba sida ku waayi doona. Tusaale ahaan, waa adiga oo doonaya inaad muuqaal edit garayso oo kombyuutarka ama laptopka hor fadhiyo, isla markaana doonayo inaad qof taleefon kula hadasho ama aad qof ku dul taagan la hadasho. Markaasi waxaa meesha ka bixi doono inaad shaqadii aad waday ama shaqadii edit garayntii ama aad muuqaalka edit garaynaysay aad waday ay meesha ka baxdo. Sidoo kaletana qofkaa kula hadlaya aadan attention badan siinin oo aadan xaggiisa inta badan usoo jeedin. Labada shaqabana sidaa ayay kugu dhaafi doonaan. Waana mid ka mid ah caadooyinka xunxun ee ay dadku inta badan sameeyaan. Markaad shaqo qabanayso, halkaa shaqo oo keliya qabo, iyadoo keliyana attentionka sii, iyadoo keliya usoo jeedso, kadibna iyada ka dhabee oo markaasi u qabo si dhiib ah. Caadada afraad ee ay dadku sameeyaan waxa weeye waxa loo yaqaano not getting enough exercise, ama inaadan samaynin exercise badan ama jimicsi badan inaadan jidhkaada siinin. Sidaan ognahay, jimicsigu ama waxa loo yaqaano jidhisku caafimaadka biniaadanka muhiim ayuu u yahay. Waxaadna ogaataa haddii aad samayn weydo jimicsi badan ama exercise badan, haddaad samayn weydo oo aad jidhkaaga jimicsi ku filan siin weydo, inay tahay wax kaa go'an oo markaas ay ka mid tahay caadooyinka aan wanaagsanayn. Waa inaad isbarto sida loo sameeyo jimicsiga. Caadada shanaad ee markaasi kula hadhi karto, sidoo kaletana dhibaato kuu keeni karta, waa caadada loo yaqaano worrying too much, ama inaad in badan warwarto oo aad in badan cabsato, adigoo ka cabsanaya waxaan markaasi la garanaynin ama ka warwaraya mustaqbalka. Sidaan ognahay, warwarka iyo sidoo kale fikirka badan ama inaad mustaqbalka ka baqdo waxay ka mid tahay caadooyinka xunxun, sidoo kaletana caafimaadkaada uma wanaagsana oo damage ayay kugu keeni kartaa. Haddaba jooji warwarka badan iyo mustaqbalka aad ka cabsanayso iyo fikirka badan ee xad-dhaafka. Sidaan ognahay, fikirka dadka waa uu duqeeyaa, oo waxaaba dhici karta in fikirka badan ama warwarka badan ama isku buuqa badan ee maskaxda kaaga furma, ama inaad in badan warwasho oo aad fikirto fikir xad-dhaaf ah ama wax loo yaqaano overthinking-ka, uu kugu keeno inaad adigoo 20 sano jir aad u ekaato 40 sano jir, ama adigoo 15 jir aad u ekaato 30 jir. Haddaba warwarka badan ma wanaagsana, waana waxyaabaha markaasi inta badan laga digo, caadooyinka xunxun ayuuna ka mid yahay.
Waxaa jiro dad caadaystay inay warwaraan ayagoo markaa ka warwaraya waxaysan garanaynin ama wax markaasi iska malaawaala oo khiyaaliya oo ay sawirteen oo markaa uga imaanaya mustaqbalka iyo sidee wax noqon doonaan iyo xaaladdu sidee noqon doontaa iyo noloshu xaggee bay ku dambayn doontaa. Haddaba adigu waxaa tahay qof Muslim ah, loomana baahna inaad mustaqbalka ka warwarto iyo siday wax noqon doonaan. Waa inaad Ilaahay tala saarataa. Ilaahay ayaana og qaybka iyo waxa maqan, loomana baahan inaad ka warwarto mustaqbalka iyo waxa jiro. Muuqaalkeena maanta inta ayuu ku egyahay. Waxaan jeclaystay inaan la wadaago shanta qodob. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa anigoo ah saaxiibkiin iyo walaalkiin Maxamed Bedel. Kanaalka dad ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalkana like ta ka iloobin. Wasalaamu calaykum.